Live ayaan u qabanayaa. Group lasoo xareeya ma aha, waa dad toos u soo wacaya. Sideed u aragtaa in sidaa loo galo dadkaasi shacabka ah ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Dabdamiska? Share gareeya muuqaalka, muuqaalka share gareeya, muuqaalka share gareeya. Waxaan rabaa in wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ka guuxaya aan bannaanka keeno. Muuqaalka share gareeya, share gareeya muuqaalka. Telefoonada ayaan idiin furi doonaa. Muuqaalka share gareeya. Berrito dowladda federaalka Soomaaliya waxay weerari doontaa xaafadda Dabdamiska. Waxay weerari doontaa dad shacaba meel ay degan yihiin. Booliiskana waxay wacad ku mareen in aysan aqbali doonin dadkaasi shacabka ina halkaa deganaadaan. Sababtu maxay tahay? Waa dhul dowlo, in laga guuro ma sharci ba? Haa. Laakiin maxay tahay sababta cidda gaarka ah loo eegayo? Maxaa keliya oo Saybiana loo arkay oo loo arki waayey deegaanada kale oo ay dadka shacabka degan yihiin oo dowladdu leedahay? Haddaan dad gaara la dulminayn, sidee wuxuu jiraan? Muuqaalka share gareeya, muuqaalka share gareeya, muuqaalka share gareeya. Waxaan doonayaa aragtida shacabka sharafta leh ee Soomaaliyeed inaan u furo teleefanada, aragtidana ay dhiibtaan. War dadkaas maxaa lagu haystaa? Xor ayaad u tahay fakirkaaga. Qadka iyo telefonka qofka ku jira hadda. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow, soo dhawow saaxiib. Sideed u aragtaa duulaanka xaafadaasi ay dowladdu ku tahay berrito?
Runtii waxaan ka xumahay go'aanka ay qaateen dowladda Soomaaliya. Waxaan runtii 2024-ka runtii aan macquul ahayn in dad Soomaaliyeed oo maaragtay xaaladaha adag ee ku jira gaado ilmihiina afka ku qaata, waa inaad degdeg ku baxdaan, guryihiinaan burburinaynaa, iyadoo dowladdu ay ka baaqsan karto dadkaasina maaragtaysaa si maaragtay xal ku jiro loo wajihi karo. Waxaan rabaa, Cabdillahi Balwaaw, inaan cod dheer ku idhaahdo hadalkii uu shalaytu uu jeediyey afhayeenka booliiska. Haddii dowladdu u dhahan tahay, annagana waxaa noo dhahan ninkii naftiisa beec ay tahay ugu sawir ee inuu ku baxaa diyaar u ah. Debdemiskaa noo balan ah, diyaar waxaan u nahay inaan ilmaheenna, carruurteenna iyo xaasaseenna iyo weliba curyaamadeenna degan xeradaas debdemiska difaacano. Ciddii noogu timaadana waxaan diyaar ah inaan faraha ka laaban.
Waayahay.
Cabdullaahi Balwaaw, waxaa xusid mudan dhulkaasi kuma soo degin, faataxo kuma degin. Annagoo dhan loo furay xero nala ku soo dhaweeyo marti ku nahay maahan. Qoray caaradiisaan shalay ku galnay, maantana qoray caaradiisaan ku difaacanaynaa. Ninkii u maleeya in habrihii lagu xabadaynayay suuqyada caanaha ee debdebiska la mid tahay, insha Allahu beriyaa la baranaya. Waxaana ugu badanaa in booliisku arrintaas duu ku dhiirado, uu ka qoomameeyo ama uusan uma hadlin.
Waa mahadsan tahay. Daawadahaasi wuxuu yidhi berrito waa la isbaran doonaa. Abaay abaay, arrintu waa qaraar tahay. Aragtida shacabka, qofka kale ku xiga. Halow, salaamu calaykum. Halow. Daawadahaasi ma maqlo. Codka kor igu qaad. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sideed u aragtaa xaafadda Dabdamiska oo berrito dowladdu ay tiri cagtaan marinaynaa?
Dee khalad baan u arkaa walaal, khalad weeyaan.
Sidee qalad ku tahay? Bal aragtidaada xor baad u tahay, cod dheer ku hadal.
Waxaa bilaabatay burcadbadeed baan ogaad.
Haye.
Marka khalad weyn baan u arkaa dad meel degan la iska weeraro, khalad in arkaa la yidhaha ka guura.
Laakiin waxaa la yidhi dowladdu guri waxay u baahan tahay, dhulkaasay dowladdu u baahan tahay baa la leeyahay. Marka adigu maxaad ku diidaysaa?
Dee sidee ugu baahataa? Ma meesha dadku degan yihiin u baahanaysaa markaa?
Dee waa dhul dowlo.
Ma dhul dowlo maahae, iyo dadka masaakiinta la iska nabadgeliyana odhan lah.
Aadaad u mahadsan tahay. Aragtida shacabka qof kasta xor ayuu u yahay fikirkiisa. Qofka kale ee khadka ku jira ayaan haddana siinayaa. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sideed u aragtaa berrito dowladda oo duulaan ku ah xaafadda Dabdamiska magaalada Muqdisho?
Marka hore waan ku salaamaya Cabdullah Abdulwaan, shacabka Soomaaliyeed meel walbaad joogtiin. Marka labaad, berri barnaamijkan dowladda ay rabto inay ku weerarto shacabka Degan degdemiska ani ahaan waxaan u arkaa mid qalad ah gabi ahaanba.
Haye, muxuu ku yahay qalad?
Waxa uu qalad ku yahay dowladda horta shacabka ciida dowlad u ah, mana ku habboona in xilligan dadka degan xeradaas inay maaragtay si qasaba uga rarto. Waxaan u sababeynaya waxay tahay dowladda Xasan Sheekh waxaa laga rabay dadkaas markii ay ka bixinaysa meeshaas in waxyaabihii ka horreeyay marka hore ay wax ka qabato. Tusaale ahaan, markaan dib ugu laabano dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh, dadka shacabka ma aysan ka bixin goobahaas. Waxay uga bixi weyseen duruufo jiro.
Waayahay, haddii lacalla ay dowladdu waxaasoo dhan way diiday, waxa ka dhiman waa saacado inay dowladdu ku duusho xaafadda. Hadday dhacdo inay duusho, maxaa dhacaya?
Runtii waxaa dhacayo wax maaragtay aad looga xumaado, dowladnimada Soomaaliyana dhaawici karo, taasoo ah in la arko shacab Soomaaliyeed oo aan diyaar u ahayn in dowladoodii ay la dagaalamaan, in maaragtay iyo dowladdii ay qoryo isku qaataan, meeshaasna dhibaato weyn ka dhacdo.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jiraa aragtida shacabka. Berrito dowladdu waxay duulaan ku tahay xaafadda, xaafad Soomaalidu degan tahay oo Soomaaliyeed, dad shacaba ay ku nool yihiin ayay berrito ku duulaysaa. Waxaa degan dad shacaba, waa la bartilmaameedsanaya. Sidaa darteed adigu sideed u aragtaa? Dhegeystaha kale khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sideed u aragtaa duulaanka berrito ay dowladdu doonayso inay ku duusho xaafadda?
Niyahow, meeshan dowlad ma joogtee, waa dad shaar qabiil dowlad iska dhigayo, shaar qabiil huwan, ma garat?
Haye.
Annagu dabdamiskan kaala soo hadlahayaa hadda, hubkeenu waa noo diyaarsan yahay, ayadoo ay ku jiraan hoobiyo, sabanno garbaha laga tuuro, SPG 9, inaa iska dhicinno baan ballankaaga qaada. Biri Xamar waxaa ka dhacaya taariikh aan hore uga dhicin.
Waayahay, marka sideed isaga qabanaysaan? Waa dowlad. Afhayeenka booliiskuna wuxuu yidhi kaamirooyinka duubi doona, tilaabaynu qaadaynaa. Hanjabaadii waad aragtay. sideed
Waxay rabaan ha duubaan, waxay rabaan ha duubaan. Afhayeenka booliisku waa eelay laftirkiisaan rabnaa inaan berri soo qabanno. Xasan Sheikh wax uu dhuuso u malaynaya xaar ku noqon doona, ballanaan kaga qaaday. Madaxtooyadan laisku qabsado, meel kale iska daa adiga. Annagu maxaan ku qabnaa dowladda Xasan Sheikh? Waxaa meesha nagu matala Fiqi oo calooshu shaqaysta ah iyo gabadha xunta oo la yidhaahdo Qaali Shire oo meelaha shiishada ku cabto, namana matalaan.
Qaali
Ballan waxaan kaga qaada Xamar inay ka dhacdo fawdadii ugu xumayd oo tii Maxamed Siyaad Barre ka daran. Soo dhegayso adigu berri waxa dhaca.
Aadaad u mahadsan tahay. Aniga contactigayga waad haysataan. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan shacabkaasi la jiro, garabkiinaan ahay. Wax alle iyo wixii xoga waad iisoo diri kartaa.
Aad iyo aad umahadsantaha.
Waayahay, weli aragtida shacabkan ku guda jiraa. Ee berito dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee la dhibaataynayo, anigu mar kastaba garabkoodan ahay, waxaan garab taaganahay dadkaas. Aragtidaada, saaxiib, soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Salaam, waa dhowahay.
Codka kor igu qaad, cod yaroo gaaban, dadku dee barnaamijka kuma nuurayo maanta.
Waa dhowahay, aad iyo aad aan u dhowahay.
Soo dhawow, aragtidaada sideed u aragtaa duulaanka xaafaddaasi lagu qaadi doono?
Iyo horta meesha kala soo hadlaya dabdamiska dhexdiisa waana dagaalamayna insha Allah.
Maxaa ay tiri?
Hadda waqtigaa kula hadlayo diyaaraan nahnay, saacad walba diyaaraan nahnay.
Maxaad diyaar u tihiin?
Inaan iska dhicin Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii oo wato.
Maxay tahay sababta aad ula dagaalamaysaan dowladda marka? Maxaad ula dagaalamaysaan?
Hadduu hal xabad soo rido, madaxtooye habeen dambe seexanayo, balan waaye.
Dee dowladdu ciidan badan bay haysataa. Afhayeenkii booliisku wuxuu yidhi kaamirooyin baa duubi doona, tilaab cadaynu qaadaynaa. Halkee bay joogaan ciidanka la dagaalami kara berito ciidanka Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh Maxamuud wixii isaaq ku dhacay aasana ku dhacaa bay, waa balan.
Waayahay, fariinta ugu dambaysa ood u dirayso Xasan Sheekh Maxamuud?
Ciidankaas oo diyaarinaya waxaa dhihi lahay inuu xarumihiis ku celiyo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ahay aniga wariye, waxaan ka soo horjeedaa dulmiga. Waxba igama gelin cidda i daawanaysa. Fiyuus dantayda ma aha. Dantaydu waxay tahay ummad Soomaaliyeed oo la dhibaataynayo inaan aniga codkayga ugu heliyo.
Mar kalean kugu celinayaa, waxaan ahay wariye. Qof kasta oo Soomaaliyeed ee dhiban ee loo u baahan in loo hiiliyo ayaan anigu u hiiliyaa. Marka sidaa darteed ma daneeyo views ama dad i daawanaya. Muhiimadaydu waa aragtida ummadayda sharafta leh ee Soomaaliyeed inaan dadka Soomaaliyeed usoo bandhigo. Mar kalean ku celinayaa, mowqifkaygu waa cad yahay. Waxaan garab taaganahay cid kasta oo Soomaaliyeed ee la dulminayo waqtigan. Mar kalean ku celinayaa, waxaan garab taaganahay dadka Soomaaliyeed ee lagu dhibaateynayo xaafadda. Marka waxaan idin leeyahay, Balwaan ma gambado, runtaan idiin sheegayaa, dadkaygaan runta u caddaynayaa. Xasan Gurgurte kama aqbali doono ummad Soomaaliyeed oo masaakiina inuu maanta ku dhibaateeyo shaar dowladeed. Idaacaddayduna ilaa iyo berrito waxay karbaashi doontaa fikirka iyo duulaanka shacabkaasi lagu yahay. Aragtidaada xor baad u tahay. WhatsApp nambarkaasi iga soo wac, fikirkaagana dhiibo, muuqaalkana share garee. Haddaad Soomaali tahay, haddaad runta jeceshahay, muuqaalka share garee. Haddaadan runta jeclayna, waxba ha share gareen muuqaalka. Dad Soomaaliyeedoo dhiban oo loo doodayo qofka maanta ka aamusayo, damiir xuma ku haysatee ee ogow, Cabdulaahi Balwaan lamid ma aha dadka damiirtoodu ay liidato, ee waxaan ahay qof ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed u taagan. Muuqaalka share gareeya. Aragtida shacabkan ku noqonaya iyo fikirka ay dadku ay qabaan oo ku aadan duulaanka qorshuhu iyo dowladda Xasan Sheekh ay doonayso inay berrito ku qaado xaafad Soomaaliyeed. Way isjaamgareeyeen shacabkii, dadkii aad u badan awgood. Marka aragtida shacabka waa sugayaa. Fikirka xor baad u tihiin, aragtidiina dhibanaysaan. Duulaankaasi lagu yahay dad Soomaaliyeed oo shacaba in laga hortago waa muhiimka iigugu weyn een anigu doonayo inay dadkayga Soomaaliyeedna ka nabad galaan. Inta maanta u baahan inay ka nabad galaan, xaqiiqatan waxay xaq u leeyihiin in ay fikirkooda iyo aragtidoodaba ay dhiibtaan. Telefoonka isjaamgareey, waa ka xumahay, callkii aad u fara badan awgood. Aad ujeedaan, callkii saa'id noqday. I'm so sorry, aadaan uga xumahay. Waxaan jeclahay inaan telefoonkiina qabto, diyaaraan u ahay, laakiin tiradii dadkii fara badan. Wow, waa yahay, waa yahay. Waxaan rabaa marka inaan usoo laabto. Waa qaban doonaa telefoonka ilaa tirada dadkiio saa'id noqday, waa isku dayi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan usoo laabto berrito dadka la dulminayo waa dad Soomaaliyeed. Dhul dowladood in laga guuro waa xaq, laakiin maxay tahay sababta Habargidir keliya dhulka looga rarayo? Ma ii sheegi kartaa? Beesha Habargidir Sacad maxaa loo bartilmaameedsanayaa? Maxaa dhacay? Aaway haweynimadii naloo sheegi jiray? Aaway? Aaway walaalaan nahay? Aaway dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Dadkii shalay kor u qaaday miyaynan ahayn beesha Habargidir? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ma run baa la isku sheegayn? Dulmiga maanta Habargidir haysta, berrito wuxuu haysan doonaa adiga. Marka waxaa weeye in qof kastoo Soomaaliyeed dulmigaasi uu ka dhidhiyo waa sharci. Anaa kuu sheegaya, waa sharci. Inaan maanta Habargidir u hadlana, wallaahi sharafay ii tahay oo bilaahi oo tallaahi, anaa kuu sheegaya. Maxaa yeelay waa dadkayga, waa walaalahay. Shalay waxaan ka dagaalamaya Laascaanood ay ahayd. Maxaan u dagaalamayey? Waxaan u dagaalamayay dulmi haysta walaalahay Dhulbahante. Maantana waxaan ka dagaalamayaa waa dulmi haysta walaalahay Habargidir. Mar kastaba anigu dadka Soomaaliyeed aan u taaganahay, mar walbaba aniga dadka Soomaaliyeed aan u taaganahay. Maantana waxaan hortiina ka ballan qaadayaa, Ilaahay baana igu og, ummaddeeda sharafta leh ee daawanaysa barnaamijkana waa u ballan qaadayaa inaynan dhici doonin maalin inaan ka aamuso hadafkan iyo dulmigan uu Xasan Sheekh Maxamuud ka wado gudaha waddanka Soomaaliya. Ma aqbali doono, mana laga yaabo xitaa inaan ka aamuso hadduu Alla idmo. Marka mar kastaba dadkaygu ha ogaadaano, anigu waxaan u taaganahay waa bulshada. Waxaan anigu u taaganahay waa bulshada Soomaaliyeed. Intaas ayaa muhiim ah. Dhulka miyaysan dowlad lahayn? Ha, dhulka dowladda iskale, laakiin dhul dowladeed keliya maaha dhulka ay degan yihiin Sacad. Dhul dowladeed keliya maaha. Yaa haysta? Saraakiil, xildhibaano, dhul dowladeed ay degan yihiin. Dowladda waxaan ku taageerayaa hadday dhulka dowladeed oo dhan ay maanta dadka ka saarayso, waa soo dhaweynaya. Laakiin haddii la yidhaahdo dhul dowladeed waxaan ka saaraynaa oo keliya hal beel, waa midda dulmiga taagan hadda. Barrito dadka Muqdisho iyo waxa dagaalamaya iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtaan idiin sheegaya, annagoo dhan ayaa Saybiyana ka dagaalamayna, annagoo dhan ayaa garab taagan dadka Soomaaliyeed ee degan halkaas. Anay ila dhashay, anaa u hadlay, anaa u taagan, anaa dulmi lagu hayo ka soo horjeeda.
Anaanan aqbalayn. Hade 250 qofood aad igu soo wacaysaan, marka telefonkii qaab loo qabto ma laha. Eesh, waxaan isku dayi doonaa, waa dadaalaya, raalli iga ahaada. Aragtidiina keliyaan usoo galay, uma soo gelin inaan aniga hadlo. Dadku inay hadlaan keliyaan usoo galay. Ma rabo inaan anigu hadlo, inay dadku hadlaan aan rabaa. Ilaa berrina waxaan idiin ballan qaadayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, barnaamijyo isdaba jooga oo aan ku garab istaagayo walaalahay, barnaamijyo isdaba jooga oo aan walaalahay ku garab istaagayo ayaan idiin ballan qaadaya. Waa u hadli doonaa, waan u hadlayaa, waana iga go'an tahay, waana mowqif cad oon anigu gaaray, mid aan ka gaba doonana maaha. Waxaa ku soo haray Damujidiid. Wallaahi waxaan idiin caddaynayaa, dabdamiska xaafaddaasi haddii dadka laga saaro, waxaa laga iibin doonaa dad ganacsata ah. Anaa runta idiin sheegay, weliba ninka laga iibinayo magaciisu saddexan aan hayaa, ganacsatada shirkada la ah magacooda saddexan baan sheegi karaa. Dad Soomaaliyeedoo marka masaakiina oo goobtaasi degan in lagu tunto lana dhibaateeyo mid aan aqbali kara ma aha. Ciidanka dabdamiska jooga ee xaqudirirka xaafadda, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idin garab istaago. Muuqaalkan haddaad daawanayso, WhatsApp numberka kor ku qoran fadlan igala soo xiriir, aragtidaada iyo wax walbuu jira ii soo dir. Anaa u hadlaya, anaana aqbalay. Qabiil soo socodkuba Hawiye maaha. Maxaa dhahay? Dadka qaar waxaad aniga shalay ugu dhaliili jirteen maxay ahayd? Maxaad ugu hadlaysaa SSC Khaatumo? Maanta waxaan u hadlayaa Sacad. Waxaan ahay runtan kuu sheegayaa, anay ila dhasheen, anaa codkooda ku hadlaya, anaanan aqbalayn, anaana u istaagi doonaa, waana uga adkaan doonaa Damujidiid, waa uga adkaan doonaa hadduu Alla idmo. Xaafadda dabdamiska waan uga adkaan doonaa, waan hubaa inaan uga adkaanayo, waan hubaa inaan uga adkaan doono. Marka mar kastaba aragtidiina xor baad u tihiin. Waxaan isku dayi doonaa fikirkiina inaan sii labu jibaaro, aragtidiinana xoraad u tihiin. Telefonku waas jaam garay, aadan uga xumahay, tirada koolkiyaa saa'id, si loo qabto male. Saas isku daba joog, mid midka kale qaban kara ma jiro, lama qaban karo. Marka waxaan isku dayayaa, waa kusoo noqonayaa liveka, hal daqiiqa isiiya, waa kusoo noqon doonaa. Markaan kusoo laabto aan horay telefoonada ka furaya. Si kale ma laha, aragtidiina inaan hadlo uma soo gelin, waxaan usoo galay keliya inaad idinku hadashaan. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan mar kale liveka kusoo laabto si aragtidiinana aan usii gudbiyo wax yar kadib.